Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta fadhi ay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya waxa ay ku ogolaadeen amaba ay ku aqbaleen codsigii uga yimid Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kaasi oo ku aadanaa in la siiyo waqti dheeraad ah si uu usoo dhammaystiro golihiisa xukuumadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa ogolaaday codsiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee ahaa in muddo 10 cisho ah la siiyo si uu usoo dhammaystiro golaha wasiirada. Shirka baarlamaanka uu shir guddoominayay Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay soo xaadireen 230 xildhibaan ayaa waxaa hortagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka codsaday inuu soo dhammaystiro golaha wasiirada uuna gaarsiin doono 25 wasiir, islamarkaana inta dhiman uu soo dhammaystiri doono. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ogolaaday codsiga ra-iisul wasaaraha ee ahaa in baarlamaanka ay siiyaan muddo 10 cisho ah, kaasoo ahaa inuu kusoo dhammaystiro golihiisa wasiirada, iyadoo codsigaasina uu dhaliyay buuq badan oo ay kala horyimaadeen xildhibaanada baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ka hadlay codsiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay ku tilmaameen mid aan qayb ka ahayn ajandaha shirka, islamarkaana guddoonka baarlamaanka uu hareer marayo sharciga, waxaana taas ay sii kululeysay dood u dhexaysay baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in markii uu arkay xaaladda dalka uu ku jiro iyo in miisaaniyadda dowladda aanay ku salaysnayn wasaaradaha 20-ka uu soo magacaabay ay qasab noqotay inuu 10 cisho dalbado si uu wasiirada, wasiiro ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha usoo dhammaystiro. Dood dheer kadib mudanayaasha baarlamaanka ayaa cod u qaaday codsiga ra-iisul wasaaraha, waxaana ogolaatay 139 xildhibaan, halka 47 xildhibaanna ay codsigaasi diideen. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo mar kale sheegay in ra-iisul wasaaraha uu haysto 10 cisho oo dheeraad ah uu kusoo dhammaystiro xukuumaddiisa. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa laga sugayaa in 20-ka wasiir uu kusoo daro 5 wasiir si uu ula jaanqaado miisaaniyadda dowladda oo ku jaango-an 25 wasaaradood, ku-xigeenadooda iyo wasiiru dowlayaal. Intisaar Saalax Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.